Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba qoloo ducadooda la aqbalo ama toddoba qofoo ducadiisa la aqbalo. Toddobadan qofood ka ducayso, inkaartoodane iska ilaali, khayr Allaha ku siiya.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jecla, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekaynay meelo ducooyinka lagu aqbalo. Shan meel waa soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay waqtiyo ducooyinka la aqbalo, waa 21 waqti, waa soo sheegnay. Waxaan kaloo isweydiinay, ma jiraan dad ducooyinkooda la aqbalo? Jawaabta waxaan dhahnay haa, afar qolo ama afar qofood Arbacadii horaan ka soo sheekaynay. Maantane waxaan ka sheekaynaynaa toddoba qofood ama toddoba qolo oo ducadooda la aqbalo. Waxaan ka bilaabaynaa qofka shanaad. Confuse ha noqonin, leanna afar qofood waxaan kasoo sheekaynay Arbacadii lasoo dhaafay, ee ku noqo insha Allah tacaala. Qofka shanaad oo ducadiisa la aqbalo waxaa waaye qof muslin ah, qof kalo walaalkiisa oo muslin ah u ducooyey can dahri algheyb, asigoo soo dalbanin, uusan weydiisanin, uusan ogeyn xataa markuu u ducoynaayo, waa la aqbalaa. Example aan ku siinaa. Adiga maanta i fiirsanaysid, waxaa go'aansatay inaa usoo duceysid qof, aniga iisoo ducoynaysa maalan waxaa tiri: "Ilaahayow, Axmed Yemani dembigiisa dhaaf, khayrka waafaji, ahlu janna ka dhig, hanuuni." Khayr ay usoo ducoysay. Ducadaa ii ducoysay aniga waa lii aqbalaa, Ilahay dartiisa ay ugu soo ducoynaysaa. Adigii helay, adiga ducoynaysid ma taqaanaa intaa igu ducoysoo kalaa helaysaa. Maxaa dhacay? Malagaa dhinacaaga istaagaya, wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ninkaas ugu duceysa adigana waa leedahay." Can Abi Dardaa radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi. Nebiga markaa maqashid ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, biabi anta wa ummi ya rasuula Allah. Maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri algayb, ma jiro qof muslin ah walaalkiisa u ducoynaya dahri algayb, ilaa qaala almalaku lahu walaka, ilaa wuxuu le malaga wuxuu ku leeyahay: "Adigana intaa qofkaas ugu ducayso kalaa leedahay." Idan maxaan bakhiil u noqonaynaa? Walaalaheena aan u ducoyno, dadka aan u ducoyno, dowladda ha loo ducooyo, dadka madaxda ha loo ducooyo, dadka tujaarta ha loo ducooyo, dadka dhibka wada ha loo ducooyo. Ilaahu hanuuni ha la dhaho. Adi asigana wuu hanuunsanaana, wuu wanaagsanaana, adina ajiraa helay insha Allah. Qofka lixaad oo ducadiisa la aqbalo waxaa waaye assaa'im. Qofka hadduu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Soon waajib ha noqdo ama soon sunno ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, qofka soonkuu sooman yahaa ducada laaga aqbalaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaahatun, saddex qolo, laa turaddu dacwatahum, ducadooda lama celiyo oo waa la aqbalaa. Waxaa ka mid eh assaa'im, qofka sooman, xataa yaftur, ilaa uu ka afuro. Macnaheeda waxaa qofkan intuu sooman yahay dhan ducadiisa waa la aqbalaa. Idan hadduu Ilaahay ku siiyey fursaddaas, ku siiyey, kugu nicmeeyey, soonkii kuu fududeeyey, aada sooman tihid, ka faa'iidayso waqtigaaga intaad sooman tihid oo dhan, lianna ducadaada waa la aqbalaa. Ducayso, Ilaahay khayr weydiiso, Ilaahay xumaanka magangal, waalidkaa u ducooy, qaraabadaada u ducooy, muslimiinta dhanne U ducooy, lianna waa fursad uu Ilaahay ku siiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Lisaa'imi dacwatun laa turad cinda alfutuur." Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin, waa markuu afurayo. Waa xadiid kale. Idan maanta dhan waxaa haysataa duca haysataa, waktiga ugu dambeeyana waa waktiga ugu fiican waaye. Alacmaalu bilkhawaatiim. Intaadan afurin ka hor, sambuus iyo sheeke iyo bur intaadan ku mashquulin, timirtaada soo qaado, biyahaaga soo qaado, isu soo agdhig, ducoyso. Markii la adimane timirtaada cun. Khayr Allaha ku siiyo. Qofka toddobaad waa qofka xaajiga ah. Hadduu Ilaahay fursad ku siiyey oo xajka aad aadid, ogow intaa xajka ku jirta ducadaada waa la aqbalaa. Waa fursad waaye. Waxaa gudanaysaa rukni ka mid ee arkaanta islaamkaa gudanaysaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada wuu kaa aqbalaa, wuu ku soo dhoweynaa. Ilaahaa marti u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane martidiisa wuu soo dhoweeyaa. Nacam, Ilaahay martidiisa wuu soo dhoweeyaa, wuu karaameeyaa, waxay weydiistaanne wuu siiyaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saddex duco ama saddex qolo ducadooda waa laga aqbalaa: alghaazi fii sabiili illah, iyo alxaaja, qofka markuu xaajiga yahay. Xadiidkana waa saxiix, Albayhaqi, Imaam Albayhaqi ayaa soo saaray xadiidka. Rasul sal slam wuxuu leeyahay: "Alxujaaju waalcumaaru wafdullah", waa wafdiga Ilaahay waaye. Way u yeereen, way imaadeen. Sa'aluuhu, waxay weydiisteeno, fa actaahum, wuu siiyey. Idan hadduu Ilaahay kuu fududeeyey xajka, ducoyso. Waktigaas inuusan kuusoo noqonayna laga yaaba. Adigana weligaa xaaji ma ahaanaysidee jaaniskan ka faa'iidayso. Khayr Allah ku siiya. Qofka sideedaad waxaa waaye qofka muctamarka ah, qofka cumrada sameynaya. Haddii xajka kugu adkaado, lacag badan ay tahay, waqti muxadad ay tahay, cumraa ka dhargi kartaa. Sanadkii saddex mar, afar mar, shan mar soo cumrayso. Cumradana waa xaj yar waaye, ma badno, iyadana hal saaca ku dhammayn kartaa. Waa niyeysanaysaa, dharkiyaa xiranaysaa, xaramkaa tegay, 7 maraa tawaafaysaa kow, sacigaa samaynaysaa labo, timahaa jari ama waa xiri saddex, cumradii waa dhammaysatay. Intaas keliya waa cumrada lagu sheega. Intaa cumradaas ku jirtidna ducadaada waa mustajaaba ee ducoyso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alxujaaju waalcumaaru", dadka xajka imaado ama xaajiyaasha, waalcumaaru, dadka soo cumraysta, muctamiriinta, wafdullah, waa Ilaahay martidiisa. Dacaahum, wuu u yeeray, fa ajaabuuhu, way imaadeen, sa'aluuhu, kadibna way weydiisteen, fa actaahum, wuu siiyey. Allahu akbar, nicmo waayo, qof kasta ma heli kara. Idan intaa cumrada ku jirtid, walaal, ducoyso, walaalaha kalena usoo ducoy, khayr Allah ku siiye. Qofka sagaalaadoo ducadiisa la aqbalo waxaa waaye addaakiriina Allaha kathiiran, qofka mar kasto Ilaahay xuso, mar kasto dikriga Ilaahay carabkiisa ka qoyan yahay. Nacam, dikriga fadaa'il badanaa lagu helaa, fadaa'ishiisa maba koobi karnabo. Waxaa ziyaada ku ah qofka markasta Ilaahay xuso inuu ducadiisa la aqbalo. Dikriga fiiri, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax walba markuu sheegay hal hal uu sheegay, laakiin wuxuu yihi: "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat." Saa'imiinuu dhahay, qaa'imiinuu dhahay, mutasadiqiinuu dhahay, laakiin dikriga Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yihi: "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Halaaatun", saddex qolo dacwadooda waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah, mataqaanaa, addaakiriina Allaha kathiiran, dadka Ilaahay mar kasta xuso, carabkooda dikriga ku xuso. Dikriga wuxuu noqonaa qur'aanuu noqonaa, salliga nebiguu noqonaa, subxaana Allah wabixamdihu noqonaa, laa ilaha illa Allahu noqonaa. Dikriga Ilaahay waaye oo qur'aanku ugu wen yahay, iyo subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaqfirullah, kulli waxaas dhan dikriga iyo salliga nebiga sal alay wasalam. Idan haddaa ratid dadka ducadooda la aqbalaya inaad ka mid noqotid, dikriga Ilaahay mar kasta xus, carabkaagana ha ka qoyanaado. Qofka tobanaadoo ducadiisa la aqbal waxaa waaye alimaam almuqsit, imaam caadil ah. Cajiib, zamankan waxaa maraynaa caalam alislaami imaam caadil waa ku yaraaday. Madaxweyne caadil ah, fiiri, madaxweyne hadduu caadil noqdo, iska dhaaf adduunyada, aakharadiisa, jannadiisa, ducadiisa xataa la aqbala.
Ma heli karnaa marka madaxweyne caadil ah, ummadiisa cadaalo u sameeyo, oon qofna aan u eexanin, qabiil aan ugu eexanin, kalar aan ugu eexanin, awood aan ugu eexanin, xoolo aan ugu eexanin, dadka agtiisa sidii shalladoo kale ilkaheeda si u siman yihiin oo kale agtiisa u sinaadaan? Haddaan qofkaas oo kale helno, dowladdaas iyo ummaddaasna waa badbaadaysaa, ninkaasna ducadiisa waa la aqbalaa. Imaamka hadduu caadil noqdo, raciyadiisa xataa waxay noqonaysaa dad wanaagsanay noqonaysaa. Dad fawda haddaa aragtid, madaxdaa la fiiriye. Hadday madaxdaa la fiiriye, madax hadday fiican yihiin waa fiicnaanayiin, hadday fawdo noqdaanna fawda waaye. Idan imaamka caadilka ah ducadiisa waa la aqbalaa. Madaxweynow ama mas-uulow ama mudiirow, caadil ma noqon kartaa suu Ilaahay ducadaada u aqbalo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex qolo ducadooda waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah alimaam alcaadil. Riwaaye kale Rasul sal slam wuxuu ku alimaam almuqsid. Waxaa ku soo ortay axaadiid aada u tiro badanaa ku soo aroortay oo qofka imaamka markuu caadil yahay inuu Ilaahay ducadiisa aqbalayo. Ilaahi subxaanahu watacaala a'imadeena ama madaxweynayaasheena ama boqoradeena ama mas-uuliyiinteena Ilaahay ha hagaajiyo, xaqa Allah tuso, caadiliinna Allah ka dhigo, si ummadda agtooda aga sinaadaan, ayagana ducadooda loo aqbalo. Ha loo ducooyo madaxda, waa sunno in loo ducooyo, waa wanaagsan tahay. Haddii ayaga hagaagaan, shacbiga wallahi waa hagaagaya. Haddii ayaga fasahaad noqdaanne, ummadda ka dambaysana fasahaaday noqoni, laana madax meel ka korayso la salaaxa ma laha. Qofka 11aad oo ducadiisa la aqbalo waxaa waaye waa inuu xalaqada soo socoto. Waqtigaa naga dhamaaday, soo maahan? Insha Allah 11 ilaa dhammaadka inta qoloo ducadooda la aqbalo waa inuu Arbacada soo socoto. Ka faa'iideyso, kan dhegeyso, afarta qoloo ka horreysa dhegeyso, dadka ducada laga aqbalo waa. Waxaa kaloo dhegeysataa waqtiyada ducooyinka la aqbalo. Saddexda xalaqa ka horreysa waa 11 waqtiyo ducada la aqbalo. Muhiim waay 11kaas waqti hal waqti aad ku duceysid ma weynaysid. Waxaa kasii horeysay meelaha ducooyinka lagu aqbalo. Haddaa meeshaas oo kale joogto inaad duceyso, Ilahay ducadaada u aqbalo. Intaasoo kale dhan, intaasoo dhan dhegeyso suu Ilaahay ducadaada u aqbalo. Haddaa ratid dadka ducadooda la aqbala inaan kuusii dhamaystirane, Arbacada soo socota ha moogaanin, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakhiil ha noqonin ya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.